Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan waacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan saaxiibayaal waxaa ugu waaweyn: hogaamiyaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo indhaha ka fureysanaya dhibaato weli kasii taagan gobolka Gedo, xilli oo saaxiib dhow ka dhigtay hogaamiyihii maamulkaas ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, isagoo indhaha kasii dadanaya xaaladda khatarta ee ka taagan gobolka Gedo. Daawadayaal, xog ayaan kaga helnaa, waad iisoo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena ayaadna ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaa barnaamij wareedkeena idinkugu soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha soo aadinaya dalka amba wasiirka koowaad ee xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meel ka baxsan Villa Soomaaliya ku shaqeyn doono. Waa halkee? Xog ayaan kaga helnaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa. Halkee ayuu ku dambeysay dhismaha xisbiga dhexe ee dalka madax ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo dhex dhigay iyo Maxamed Xuseen Rooble oo maanta booqdase? Xog ayaan kaga helnaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa, waan ku lafaguri doonaa saaxiibayaal. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan caasimada magaalada Muqdisho oo cabsi aada u xoogan ka jirto iyo diilka dhalinyarada kaxeysa mooto bajaajta oo kusoo badanaya magaalada Muqdisho. Saaxiibayaal, xog ayaan kaga helnaa, barnaamij wareedkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee kusoo gaara daawade, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuusoo gaaraan. Daawade, haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskasta, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share dhe, like saar, qeybta hoose aragtaada nagu reeb, waa inoo muhiim daawade. Mahadsanid ayaan ku leenahay. Aan ku bilaawno. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta soo kormeeray dhismaha xarunta xukuumadda iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo maraya heer gabagaba ahi. Dhismaha xarunta xukuumadda iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sanadkii ugu dambeeyey ka socda xarunta xisbiga ee ku dhegan garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho. Rooble ayaa kormeer ku maray qeybo kala duwan ee xarunta ka kooban tahay, wuxuuna ra-iisul wasaaraha warbixino ka dhageystay injineerada iyo shakhsiyaadka kale ee gacanta ku haya dhismaha xaruntaasi. Ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dhagax dhigay, sidoo kalena bilaabay dhismaha xaruntan loo dhisayo xukuumadda oo hadda ku dhex shaqeyso xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Dhismaha xarunta ayaa waxa uu ka mid ahaa mashaariicda ay maalgelisay dowladda yar ee Qatar ee xukuumaddii hore ugu deeqday inay ka kaabto dhaqaalaha ku baxaya dhismaha xukuumadda iyo golaha halkay ku shaqeynayso. Dhanka kalese, xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo u matalaya wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Biile ayaa Axaddii 12-kii bishan waxa uu kulan wadajira la qaatay labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ka qayb gashay xeerka qoondada miisaaniyadda 2022 ee ka wadar ahaan ku talagalay yahay in $118,666,761 loo sharaxay. Shaxda hoose ayaa waxa uu ka hormariyey sida wasaaradda ay qoondada ahaan u kala qadan badanyihiin. Kow, maaliyadda iyo mashruuca waxaa lagu talagalay in 206,780,000. Wasaaradda maaliyadda ayaa qoondo ahaan ku leh 10,845,840 dollar, halka inta soo hartay loo qoondeeyey mashaariicda xafiiska xisbiyada guud, adeega guud ee dowladda, agaasinka xarumaha warbixinada maaliyadda iyo hay-adaha iibka qarankaba. Labo, waxbarashada iyo tacliinta sare waxaa guud ahaan loo qorsheeyey 30,169,026 dollar. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare waxay lacag ahaan heli doontaa $8,423,350. Mashaariicda amba halka inta loo soo jaray lacagta loo qeybin doono mashaariicda jaamacadaha, mashaariicda Jaamacadda Ummadda, Akademiyada Fanki Sugaanta iyo Akademiyada Goboleedka Afka Soomaaliyeed ee AGA. Saddex, arrimaha gudaha federaalka mashaariicda waxaa ugu guud ahaanba ku bixi doonta $16,357,475. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ayaa qoondo ku leh doonto $7,298,280, halka lacagta soo hartay lagu qarash gareyn doono mashaariicda Super Sad HB2 iyo Super guddiga qaxootiga qaranka iyo barakacyaasha, hay-adaha diiwaangelinta dadweynahaba. Si kasta haatee, afar, warfaafinta waxaa guud ahaanba loo qorsheeyey $6,217,798, waxaana warfaafinta waxay qayb kun ay yidhaahdeen waxay qayb ka ahaan doonaan 6,200 6,217,798. Shan, caafimaadka waxaa guud ahaanba loo qorsheeyey 58.
milyan 583,744. Wasaaradda caafimaadka waxay lacagtaas ka heli doontaa 3,669,096, halka 54 milyan oo dollar ka badan lagu bixin doono mashaariicdaba. Si kasta haatee, arrimahan ayaa ahaa wixii uu horgeeyay wasiirka wasaaradda maaliyadda, taas oo wax weyn loogu qaban doono dhismaha guud iyo mashaariicda halka ay mareyso, taas oo qeyb lixaad leh ka qaadanayso kabka miisaaniyadda dowladda sanadkan iyo isbeddelka ku dhacayo qoondada miisaaniyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena, halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawade, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhigmay ay kuusoo gaaraan. Daawade, haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtidaad noogu reeb, waa inoo muhiim daawade, mahadsanid. Markan haddii ay eegnase safiirka Soomaaliya oo iskaga fadhiga Kenya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa isaga baxay shir ay isugu yimaadeen diblomaasiyiinta caalamka ee fadhigoodu yahay dalka Kenya, sida inoo xaqiijin ilaal xog ogaal ah. Sida ay ogaatay Xanta Wararka, shirkaas ayaa waxaa khudbad ka jeedin lahaa madaxweynaha dalka Kenya, Master Uhuru Kenyatta, taas oo ahayd khudbadiisii ugu dambeysay ee doorashada ka hor. Ambasador Tarsan ayaa markii uu goobta tegay shirka yimid ku arkay calanka Somaliland iyo qof matalaya Somaliland oo fadhiya, taas oo si weyn uga carooday, waxaana ku qaybiyo diiday Ambasador Tarsan in shirka laga qayb galo ama ka qayb galaanba Somaliland oo iyadu ay ku doodo dalka madax banaan Soomaaliya inteeda kale, taas oo keentay in safiirku shirka isaga caro amba si caro leh uga soo baxa. Kenya ayaa sanadihii ugu dambeeyay sare u qaadaysa xiriirka diblomaasiyadeed ee Somaliland kadib markii ay si weyn isku qabteen dowladii hore ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo aad ugu dhawaa ama ugu dhigatay cadow. Si kastaba, Soomaaliya iyo Kenya ayaa siyaasad ahaanba isku fara saaray sanadihii lasoo dhaafay, iyadoo xitaa mar la kala qaatayba safaaradaha. Waxaa sidoo kale mar uga sii dartay xiisadii kiiska badda ee la geeyay maxkamadda ICJ, kaas oo ku guuleysatay Soomaaliya. Si kasta haatee, Kenya ayaa guuldaro amba wejigabax kala soo kulantay taasi, walow markaan ay soo dhaweysanayso Somaliland si ay halkaasina ay ugu sii qaado amba ugu sii amba qaado kuna xumeynayso Soomaaliya inteeda kale. Dhinaca kale, daawadayaal, sida ay ogaatay Xanta Wararka ama ay u xaqiijin howlwadanada mid kamid ahi diyaaradaha rayidka ee ka shaqeeya gudaha dalka, maamulka degmada Doolow ayaa hor istaagay socdaal ay shakhsiyaadka gobolka Gedo kasoo jeeda maanta ku tagi lahaayeen degmadaasi. Gudoomiyaha degmada ayaa maamulka shirkadda Fly National ku wargeliyey inaysan Doolow keeni karin Maxamed Cabdulaahi Garduub, kaas hore usoo noqday magaalada ama magaalada dhacdaba Koonfur Galbeed ee gobolka Gedo. Gudoomiye Luuq Maxamed Cabdulaahi Garduub ayaa wuxuu ka mid ahaa garabkii wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Janan, ee sanadkii hore ku wareegay dhanka dowladda federaalk. Sidoo kalena wuxuu ugu horeeyay saraakiil ka goosatay Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe. Inta badan degmooyinka gobolka Gedo waxaa gacanta ku haya oo gudoomiyaalka ah saraakiil ciidan oo kulanajiis u magacaabay xilalka, kuwaasi oo weli u muuqda inay sii wadan doonaan dhibaatooyinka ay dadka gobolka ku hayaan sanadihii lasoo dhaafay. Inkastoo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe uu dhowaan sheegay inuu isaga tegayo xilalka gobolka Gedo, haddase istaagayaba gobolka Hadane ma muuqato wax tallaabaha uu qaadaya tan iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu baneeyey xafiiska, manacda go-aanka dowladda ay ka qaadan doonto gobolkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dhawaangalka ee dalka, weli wax hadal ah ama dhowaan kama soo saarin xaaladda Gedo. Indhaha ayuu kasii fureysanaya isagoo sheeda sare kasii eegaya. Xaalad halis ah ayaana ka tahan gobolka Gedo, taasoo iskugu biirsatay abaaro aad u daran iyo khilaafyo sidoo kale dhexgalay maamulka gobolka Gedo iyo sidoo kale kan dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe. Sidoo kale maamulka hadda Gedo ka aramiya ayaa hoos tagaya Villa Soomaaliya ama madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo saaxiibka Farmaajo ee Kulanajiis oo si weynba gacanta ugu hayay gobolka Gedo welina uu gacanta uga hayo, walow dowladda dhexe ee hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan weli ka hadlin arrinkaas, taasoo weli ay si aada indhaha amba shacabka Soomaaliyeed ay si aada indho uga hayaan, iyadoo taasi kusii muujin karto. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu sii daray in Gedo matalaad la-aan u dhigay sanadkan, walow markastoo ay Hawiyuhu helo kursi ugu sarreeya dalka, ra-iisul wasaaraha amba wasiirka koowaad ee xukuumadda waxaa qaadan jiray magaalooyinka Garoobe iyo Gedo, balse sanadkan labadoodu waa laga cirib tiray oo gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Kismaayo, Ogaadeenka degan ama beesha Ogaadeen ayaa markaan helayso, taas oo kusii muujin karta cirdafka weli halka kasii taagan in dhibaatada Gedo ee amba shacabka Gedo ay ka cawanayaan beesha ama maamulka Jubbaland ay maamulkaas ay hayaanba Ogaadeen, taasoo dhibaato weyn kala kulmayay sida ay sheegeen sanadihii ugu dambeeyay ka cawanayay, walow madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo tallaabo uu ka qaaday kana cirib tiray inay hoos tagaanba dowlad goboleedka Jubbaland.
Guud ahaan waanaga intaa daawadayaal barnaamij wareedka inaad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawad, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysiyada aan usoo dhignay kuusoo gaaraan daawade. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskasi, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtada nagu reeb, waa inoo muhiim daawade, si asxaab wanaagsan oo adigoo kale ah aan u helna daawade. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan, sidaas iyo amaano Allah, nabadgelyo.